193 dal ayaa xubin ka ah waxaa loo yaqaano Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ama Qaramada Midoobay, laakiin shan dal oo keliya ayaa ka codsareeya dhammaan dalal kale. Hal maya oo ay yidhaahdaan ayaa burburin karta go'aan ay gaareen waddamo badan oo ka mid ah caalamka. Haddaba yaa dhab ahaantii xukuma Qaramada Midoobay? Ma sharcibaa mise waa awood qarsoon? Maanta waxaan daaha ka rogi doonnaa sirta veto power, awoodda ay dunida saamaynayso balse ay haystaan dalal kooban. Soo dhowow daawashada muuqaalkaana, kuma khasaari doontid, xog muhiim ah ayaadna ka faa'idi doontaa. Haddii aan ku horayno su'aasha koowaad oo ah: waa maxay Qaramada Midoobay ama waxa loo yaqaano Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa? Qaramada Midoobay waa urur caalamiya oo dhidibada loo taagay sanadka markuu ahaa 1945-kii, kadib markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunyada. Ujeeddadu waxay ahayd in laga hortago dalal kale oo caalami ah, in la ilaaliyo nabadda caalamka, in la difaaco xuquuqda aadanaha. Balse maanta Qaramada Midoobay waxay ka kooban tahay ama si rasmi ah xubin uga ah 193 dal. Laakiin su'aasha ugu weyn ayaa waxay tahay: dalalkaasi ma wada siman yihiin? Yacni ma u siman yihiin awoodda taala Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa? Jawaabtoo kooban waa maya. Halkan waxaa imaanaysa su'aal kale, taasoo ah: waa maxay veto power? Waxa aan rabno inaan ku sharaxno, ku qaadaa dhigno dokumentarigeenna maanta. Veto power waa awood gaar ah oo u oggolaanaysa dal inuu diido ama joojiyo go'aan kasta oo ka soo baxa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, xitaa haddii ay isku raacaan 14 dal. Dalalka shanta ah mid ka mid ah ayaa hor istaagi kara oo burburin kara go'aankaasi. Taasi waa awood aan caadi ahayn. Veto macnaheedu waa aniga ayaa diiday, mana socon karto. Su'aal kale ayaa imaanaysa meeshan, taasoo ah: yaa leh awoodda loo yaqaano veto power ama awoodda qayaxan ama awoodda codka qayaxan? Waxaa jira shan dal oo leh veto power, waxayna kala yihiin Maraykanka, Ruushka, Jina, Boqortooyada Ingiriiska iyo sidoo kale Faransiiska. Dalalkani ayaa loo yaqaanaa permanent members, waxaana loo soo gaabiyaa P5. Waxay yihiin dalalkii ku guulaystay dagaalkii labaad ee adduunka. Halkan waxaa imaanaysa su'aal kale oo muhiim ah: maxay dalalkani ku heleen awooddani? Markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka, dalalkani waxay lahaayeen ciidan xooggan, hub culus, dhaqaale sarreeya iyo saamayn caalamiya. Waxayna yidhaahdeen, haddii aanan helin awood gaar ah, ma shaqayn karto Jumciyadda Qurumaha ka Dhexaysa oo xilliga dhidibada loo aasayey. Sidaa daraaddeeda Axdiga Qaramada Midoobay ayaa lagu daray codka awoodda badan ee loo yaqaano veto power, si loo hubiyo in dalalkan waaweyn ay ku sii jiri karaan nidaamkan cusub ee xilliga dhidibada loo taagay. Taasi waxay ka dhigan tahay in Qaramada Midoobay ay ku tiirsan tahay shantan dal, go'aan kastay gaaraanna uu saamayn xoogan ku yeelanayo caalamka. Haddaba halkan su'aal kaloo muhiim ah ayaa imaanaysa, taasoo ah: maxay awoodaan dalalka haysta vetoga? Dalalka vetoga leh waxay awoodaan: kow, inay joojiyaan cunaqabatayn la saaray dal kale; laba, inay diidaan faragelin military; saddex, inay difaacaan saaxiibadooda xitaa haddii ay qaldan yihiin. Qodobkan waa muhiim, aan hoosta ka xariiqo aana kuugu soo celiyo. Qodobka afaraad awood u siinaya dalalkan waxay tahay inay difaacaan saaxiibadooda xitaa haddii wax qaldan ay samaynayaan. Shan, waa inay sameeyaan dagaal iyo nabad. Tusaale, Maraykanka iyo Israa'il, Ruushka iyo Syria, Shiinaha iyo dalal badan oo ka mid ah Afrika iyo Aasiya. Hal cod ayaa ka miisaan culus malaayiin cod kale marka loo bacdhigo dalalka haysta codka vetoga. Halkan sidoo kale waxaa imaanaysa su'aal Aad muhiim u ah oo muuqaalkeennana muhiim u ah. Su-aasha waxay tahay, maxaa dhaliil ah oo loo haystaa veto power? Dalal fara badan oo ka mid ah caalamka waxay yidhaahdaan vetoga waa cadaalad darro, dunida ma wada sinna, dalal sabool ah ayaa codkooda qiimo lahayn, xuquuqyo muhiim ah ayaa la joojiyey iyadoo la adeegsanayo veto power. Haddaba su-aasha ugu adag ayaa waxay tahay, sidee hal dal uu joojin karaa cadaalad ay dunidoo dhan isku raacday? Sidoo kale halkan waxaa imaanaysaa su'aal kale, taasoo ah, ma la beddeli karaa veto power? Si loo beddelo awoodda veto power, waxaa loo baahan yahay oggolaasho laga helo shanta dal ee hadda haysta veto power. Micnaheedu waa qofka awoodda haya ayaa la rabaa inuu isaga iska qaado awoodda. Taana waa dareemaysaan inay adag tahay. Waa sababta ay u adag tahay in la beddelo ama dib loo cusboonaysiiyo awoodda la yidhaahdo veto power. Dalal badan sida Jarmalka, Jabaan, Brazil iyo Indiya waxay rabaan inay iyagana helaan veto power, balse way adag tahay inay helaan. Gunaanad iyo fariin muhiim ah: veto power waa awood taariikhi ah, laakiin muran badan ayay dhalisay. Waxay keentay nabad mararka qaar, sidoo kale waxay keentay cadaalad darro mararka qaar. Su'aasha ugu dambaysa ayaa noqonaysa, ma sii shaqayn doontaa nidaamkan dunida ay ku dhisan tahay, kaasoo dhidibada loo taagay sanadka markuu ahaa 1945-kii, iyadoo dunida ay maanta ka duwan tahay sidii xilligii hore ay ahayd? Su-aasha ugu dambaysa ee muuqaalkan oo aan weydiinayo daawadaha i daawanaya ayaa waxay noqonaysaa, haddii adiga aad xukumi lahayd dal ka mida dalalka xubnaha ka ah Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ama Qaramada Midoobay, ma oggolaan lahayd in shan dal oo keliya ay go'aamiyaan masiirka dhammaan dalalka caalamka? Qaybta hoose faallada ayaad ugula wadaagi kartaa fikirkaaga wuxuu yahay. Ugu dambayn waxaan ku leeyahay, waad ku mahadsan tahay wakhtigaad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Muuqaalkeena maanta wuxuu ahaa documentary kooban oo aan ku qaada dhigaynay awoodda qarsoon ee veto power. Waxaana soo sheegnay ama aan soo qeexnay yaa xukuma Qaramada Midoobay. Waxay ila tahay inaad ka faa'iiday macluumaad wax ku biirinaya garaadkaaga. Waxaa kaa codsanayaa inaad muuqaalka dhiirigeliso oo aad like saarto, siina share garayso, qaybta faallada aad ku qorto waxay kula tahay. Nabadgelyo.